Ina baraya micnaha dhabta ah ee jacaylka iyo sidoo kale inaanu jacaylku xanuun ahayn uu naxariis yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Waxaan caawa ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ka qabsoomayey buugga cilmiga hortii caashaqa hortii cilmiga baro. Waxay la joogtaa Sagal oo ka timi gobolka Togdheer, xarunta gobolka Burco. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya Careydig, soo dhowo.
Wala aad iyo aad baad mahadsan tahay ayaan adiga iyo Careydigba waa idin mahad celinayaa, waana ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Buuggan aad caawa halkan kusoo bandhigaysay ee la magac baxay Caashaqa Hortii Cilmiga Baro, wuxuu si guud uga hadlayba noo sheeg.
Mawduuca guud ee Caashaqa Hortii Cilmiga Baro uu ka hadlaya waxa weeyaan yacnii dhisida, helidda iyo qurxinta qoysas qurux badan oo Soomaaliyeed iyo fahanka u dhug yeelashada iyo micnaha dhabta ah ee jacaylka oo la baranayo.
Waayahay, intii aad buuggan qoraysay, ma markii koowaad ee cilmigan wax ka qortaa, cilmigan Caashaqa Hortii Cilmiga Baro? Waxaad sheegtay markii aad buugga faahfaahinaysay in buuggu qeyb kaloo magaciisa wadata aad mar hore soo saartay. Buuggu ma laba qaybood buu leeyahay mise waa qaybtaasun?
Maye, buugga waxaa jirta silsilad bugaago magacyada wadaagta laakiin mawduuc ahaan kala duwan. Cilmiyadunbaa labaahay, laakiin caashiq waa caashiqiis ma bedelin. Cilmigunbaa marna kii maadiga ahaayo waqtigaan yaraayo aan buugga yar soo saaray ahaa, buug yar weeyaan oo aan ku farbartay. Laakiinse buuggan hadda aan muddada 4ta sanaahu fadhiyey ee Caashiq Horti Cilmiga Baro waa cilmigaas qoysaska qurxinaya, hagaajinaya, maxaa la dhahdaa, iyo ina baraya micnaha dhabta ah ee jacaylka iyo sidoo kale inaanu jacaylku xanuun ahayn uu naxariis yahay.
Maxaad ku dooratay ciwaankana Caashiqa Hortii Cilmiga Baro?
Yacni inaad wax jeclaato oo aad qof noloshiisa galaafato waxaa ka horeysa inaad marka hore ogaato aqoonta iyo qofkani waxa uu kaa mudan yahay, inaad qofkan jeclaato, inaad qofkan nolol la wadaagto. Ugu horeynta inaad shuruudaha ku xidhan, wax layskama jeclaado, marka shuruudihii ku xidhnaa inaad fahantaa waxay inaga caawinaysaa ama buuggan wuu inoogu faahfaahinayaa. Mawduucan muhiim oo aan ku doortay waxa weeyaan inaan ogaano waxyaabaha ka horeeya jacaylka si aan jacayl qurux badan aan u helo, shuruudihiisana aan buuxino.
Waxyaabihii ku xiisaha badnaa buugga ku jira eed caawa daawadayaasha la wadaagi kartaa waa maxay?
Wallahi waxyaabaha ugu xiisaha badan buugga dhami waa xiise badan yihin, waa buug dhalinyaro. Buugga dhan waa xiise badan yihin, laakiin bointiyada muhiimka ah ee aan oran lahaa taabta waxaa ka mid ah qaybta koowaad oo ah xulashada guurka, ciwaanada khaaska ah ayaan idiin tilmaami lahaa. Waxaa ka mid ah noocyada ragga oo 10 nooca, iyo sidoo kale mar si guud loo eegayo habdhaqanada laga eegayo 3 nooca, iyo hablaha quruxda badan ee wanaagsan 10ka ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee laga dooran karo. Iyo sidoo kale taan aadka idinku baraarujinaya, sheeko faneed baa ku jirta qurux badan, haasaa waa dhalinyarada soo koobaysa, gaar ahaan qaybta loo yaqaano kasbashada. Marka sheekadaana aada ugu dhug yeesha kana feejignaada sheekadaas waxyaabaha idinka digayso.
10ka nooc ee ragga bal nala wadaag.
10ka nooc rag waa badan yihiin, dhowr wax baa ku jira, laakiin saddexda nooc baa idinla wadaagaya. 10ka faararba isoo qaban doontaa. 10ka nooc ee saddexda nooc ee ragga ugu muhiimsan maxaa la dhahdaa marka ragga si guud loo qaybiyo, mid waa garmaqaate, midna mawaansamaa la dhahdaa, midna nin haliyeeya baa la dhahdaa. Marka laba waa la tuuraa, midun baa laga qaataa. Ninkaa garmaqaataha waa nin dhibaatooyin badan kuu geysanaya, ku ciqaabaya, wax badan ku marsiinaya, misena aan gartiisa qaadanin oo khaladkiisa tusaale ahaan uu ku dilaya, gacantu kuu qaadaya. Markaad tirahdid sabab maad gacanta igu qaad, wuxuu ku oranaya adaa keenay, adaa halkan qabtay, adaa sidan sameeyey. Midka kale waxaa la dhahdaa mawaansame, oo waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, se halka mida u yaqaana waxay tii wuxuu doono kugu samaynaya, uu ku dilaya hadduu doono, kabacdi uu ku raali gelinaya, khaladkiisa uu kasoo noqonaya, se deyn maaye wixii uu xalay kugu dilay aad isku maagteen ayuu maalinta xigtana kuula imanaya.
Ugu dambeyn, maxaa kugu kalifay inaad buuggan qorto, weliba arrimaha guurka ka hadlay adigoo aan weli guursan?
Walaa waxay igu kalifay, waxaan arkay dhalinyaradii oo mar walba guurarkii oo fara badanaya, iyo sidoo kale marka xadiga guurarkii la eego furniinkiiyo iyaguna dhinacooda ka badanayo, oo dadkiiyo bil wada joogay, muddo yar wada joogay, haddana in lays odhanayo waa calafoo calafka qofkanigee waan isfahmi weynay. Taasi waxay keentay in aan ku dhiirado oo aan isku dayo in mawduucan maxaa la dhahdaa aan kusoo daro qaybta guurka, aan anigu guur gaadhin, haddana inaan aniguna mustaqbalkayga aan usii xaadxaadho, aan usii hagaajisto. Dhalinyarada kale ee maxaa la dhahdaa buugga ay ka faa'iideysan doonta, kuwa akhrisan doona dhammaantoodna inay ku guuleystaan sida ay u xulan lahaayeen guur qurux badan iyo nolol ay ku raaxaystaan.
Taasna wuxuunbaa keenaysa inaad fahanto qofkan wuxuu kaa mudan yahay, waxyaabaha aad ku xulanayso. Taas haddii aad si fiican u fahanto, ma odhan karo wax kaa maqan baa jira. Calafkuna waa bartiisa.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka wax qurux badan oo macaan oo wanaagsan dhinacyo badan marka laga eego. Waa naxariis, waa dareen iyo dabar laba qof isku xidho oo u dhexeeya. Balse sidii Soomaalidu aaminsantahay ama dhalinyaro badan aaminsantahay, jacaylku xanuun maaha. Waxaan odhan karaa waa wado guul iyo saxaado iyo farxad loo maro. Dhanka kale haddii negativeka looga faa'iidaystana, noloshuu xumeeya.